Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xulka gobolka Sanaag uga qaybgalay ciyaaraha kala duwan ee Somaliland oo weli ka socda magaalada Hargeysa. Madashii lagu soo dhoweynayey xulkaasi waxaa soo buuxdhaafiyey dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo si diiran u soo dhoweeyey xulkaasi. Markii ay soo gaadheen goobta soo dhoweynta xulkaasi, waxaa madasha ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, xogayaha gobolka Sanaag iyo Boqor Faysal Cismaan Baraag, dhalinyaro, haween, waxayna si isku mid a u soo dhoweeyeen xulka gobolka Sanaag.
Aad waxaan ugu hambalyeynayaa run ahaantii, waan ku soo dhoweynaa halkan dhallinyaradii ciyaartooyga gobolka Sanaag, hadday orod tahay, hadday tahay baastig, hadday tahay kubadda cagta. Dhammaantiin waxaanu leenahay soo dhowaada, gobolkiinni weeye, guul baa sidaan, guulaystaanu leenahay mar kasta, waayo waxa weeye ciyaar wanaag baa ku qaadeen koobka, waxaa ku qaadeen orodkii baa sidaan. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyeynayaa ciyaar wanaaggaa ka muujiseen.
Waxaanu taagannahay meel Ceerigaabo u jirta 20 kilomitir. Waxaanu soo dhoweynaynaa xulka gobolka Sanaag, hadday tahay baasidkii, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay orodyahanadii. Guul bay insha Allahu soo hooyeen, koobkii orodada bay sidaan, koobabka kalena insha Allahu biidnillaahi kariim waa keeni doonaan.
Caawa halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa, haddaanu nahay dadweynaha reer Ceergaabo oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenkii, xoghayihii iyo isudawayaashii, bahda dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantay halka waxaannu u taagannahay xulka gobolka Sanaag inaannu ku soo dhoweyno gacmo furan iyo qalbi furan oo isugu jira cayaaraha fudud, baaskitka iyo kubadda cagta intaba. Waxaanu leenahay waa soo guulaysateen, waxaa ku guulaysateen akhlaaq wanaag, waxaa ku guulaysateen dhaqan wanaag, waxaana soo qaadeen orodadii sannadka soo socda insha Allah. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Mar haddaydaan ganaax iyo in sannada kubadda laydinka mamnuuco midna aydaan keenin, guusha tii labaad baa keenteen, ta dambena sannadaha soo socda ayaynu keenaynaa. Wasaaradda cayaaraha iyo guud ahaanba xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa sannadka soo socda cayaaraha in lagu qabto Sanaag, maadaama cayaar wanaaggii ay muujiyeen ay u qalmaan in magaaladooda lagu qabto.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa xulka gobolka Sanaag oo isugu jira kubadda cagta iyo kubadaha kale. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, guul baa soo hayseen. Guushu maaha inaad mar walba guulaysato, laakiin waa lagaa guulaysan karaa, waadna guulaysan kartaa.
Iyo haween iyo madax waxaan u taagannahay inaannu qalbiyadeeda aanu la dareen noqonno isboortiska gobolka Sanaag. Waxaa kaalin wanaagsan oo runtii qabanqaabadan runtii aan loo kala hadhin, ururada bulshada, madaxda, cid kastaaba ay la diyaar yihiin. Haddaad guulaysateenna hambalyo, haddaydnaan guulaysanna hambalyo.
Waxaa weye natiijo fiican bay keeneen. Intaa marka laga yimaado, berri baa la guulaysan doonaa. Waxaa weeye dhallinyarada in lasii garab istaago oo halkaa laga sii dhiirigeliyaa muhiima. Intaa marka laga yimaado, lejankiini weynaa ee Siciid Westi aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeye xirfadley dhallinyaraha oo aad u wanaagsan buu soo saaray.
Caawa halkan waxaan joognaa, sidaad aragtaanba, gobolka Sanaag ciyaartooydeedii waan soo dhoweynaynaa guud ahaan iyo mar walba guul iyo guuldarraba waan filinaynay. Aad bay u mahadsan yihiin xulku. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooydu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan aan fariin uga darayaa ninka la yidhaahdo Siciid Westi, aad buu u mahadsan yahay shaqadu noo hayay, aad baan ugu ammaan.
Gabagabadiina waxaa soo dhoweyntaasi ka mahadnaqay qaar ka mid a xulka gobolka.
Waxaa noo dirsateen waxa weeye aanu sharaftii gobolka kor u qaadno, idigu matlo. Inna waanu nimi, inna waanu shidnaa. Waxaanu soo qaadnay orodadii jubaradda Somaliland oo aanu biladiisa idiin shidno. Waxaanu soo bandhignay kubad aad u qurux badan. Kubaddu laba option bay leedahay: markaad kubadda aadaysid waa in lagaa badiyaa inaad badisaa. Waana laga badiyey. Waxaanu ka soo barannay khibrad aad u fara badan.
Dadka sharafta leh ee na jecel ee wakhtiga halkaa noo taagan ee na soo dhoweeyey, anoo afka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo sboortska ku hadlaya iyo afka maamulka iyo afka tababarayaasha, waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dadka wanaagsan ee na jecel ee ilaa maalinta iyo maalintaanu gobolka ka ambabaxnay ilaa maanta aanu soo noqonnay halkan saa noo garab joogay ee na jeclaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnayaa guddidii dhallinyarada ee Hargeysa joogtay ee reer Sanaag ee nagu soo dhoweysay Hargeysa ee na garab taagnayd ilaa maalinta iyo maalintii koobku dhammaaday, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaanu ahayn hal koox baanu ahayn oo aanu halka ka ambabaxnay. Saddex jahaanu dagaalkii ka gallay Hargeysa markaanu tagnay. Saddexdaa jaho aanu dagaalka ka gallay, jahaa guulaysatay, labadii jahoo kale taas waxay ka dhigan tahay inaanu wada guulaysanay. Marka gobolka Sanaag inuu guulaystay, waxaanu soo qaadnay qaybta orodada. Orodka ugu dheera Somaliland gobolka Sanaag baa qaaday.
Laba jeer buu ku guulaystay, marna orodka 1500 buu qaaday, 3 bilood iyo koob baanu sidnaa gobolka.
Cabdiraxmaan Cadaani, Star TV, magaalada Ceerigaabo.